Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ah Morgan Rogers. Wuxuu leeyahay Chelsea dana kusoo biiray iyo wuxuu dhahay macalinka joogo, saxiixyada ee sameysay, squadka meesha ugu imaaday, hamiga jiro, sidaas saaxiib u noqonay, maxaa diidaya in horyaalka qaadno? We can win the league, horyaalka waa qaadi karnaa, weliba highly competitive aan noqon karnaa, uu dhahay. Advantageka Chelsea ay qabaan waxay tahay waa ognahay sanadkan Europe ma ciyaarayso. War nimankaas il gaara lagu hayo, Arsenal iyo Arteta iyo balaayo iska dhigan tahay, wax kasta cagtaa maranayna nimankaas anigu u hayo. Haddeeba jirto cid la tartami karta Arsenal xilli ciyaareedkan, waa Chelsea. Rogers oo kooxda ku cusub oo laga soo bixiyay 100 milyan oo pound ka badan saaka warqabno, wuxuu dhahay waxaan aad ugu faraxsanayaa jawiga aan kusoo biiray. Aniga iyo saaxiibkay, wuxuu dhahay, Palmer waa iscaawin karnaa, wax competition laha nagama dhexeey. Media waxaas wadeen, dhahay. World Cup waa ka warqabnaa, waxaa la Rogers iyo Foden iyo Palmer macna Tuchel wuxuu xushay dabcan Rogers, Foden iyo Palmer waxay yihiin male. Ninkaas wuxuu taagan yahay waxaas wax media wadaba ma ahane, aniga iyo, wuxuu dhahay, Palmer saaxiib baan nahay, waxaan kusoo barbaarnay akademiyada Man City. Sidoo kale wuxuu dhahay hadda waa iscaawinaynaa, waxaan rabnaa labadeena magac inaan wada sameyno, Chelsea aan koob wada qaadno. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuusan sugan karin ciyaaryahankan tayada wanaagsan seasonka bilaaban doono. Goolu shalqa gaarsiiyey kulankii Sabdiga Chelsea la ciyaaray Real Sociedad oo lagu soo gabagabay, sidaa ka warqabno, horyaalka dabcan ciyaarihii saxitnimo ku dhamaysteen. 24 jirkaane hadda wuxuu isku diyaarinaa toddobaadka dambe, Isniinta dambe, Chelsea kulanka ee Fulham wajahayaan, inuu dhahaba ciyaarta koowaadba guul aan ku bilaaban uu taagan. Sababta wuxuu dhahay first win waxay ku siinaysaa moralka ku siinaysaa, horna u socon kartaa. Marka Rogers wuxuu leeyahay waa diyaarsannahay, horyaalkana tartanka qaybaan ka nahay, meelaan u soconana ma lahan. Waana ka warqabnaa inuu noqo taariikhda kan Chelsea ugu qaalisan, 117 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Wuxuu ka sare maray Moises Caicedo oo kooxda ugu fadhiyay 115 milyan oo pound, Enzo ugu fadhiyay 106.8 milyan oo pound, Romelu Lukaku oo kooxda ugu fadhiyay 97.5 milyan oo pound, Mykhailo Mudryk oo ku fadhiyay 88.5 milyan oo pound, Kai Havertz wuxuu ku fadhiyaa asigana mar hore imaada kooxda September 2020 dan kadib ka tegay 75.8 milyan oo pound. Marka ciwaanka wuxuu la wareegay kan taariikhda ugu qaalisan Chelsea, laakiin ninkan culays kuma heesay, wuxuu aaminsan yahay inuu Blues u caawin karo. Saaxiibayaal, Sky Sport Italy live reportingkeeda ujeeda haatan waxay soo daabaceen Man City ma aysan ka harin Enzo Fernandez, waxayna diyaar u yihiin in ka badan 120 milyan oo pound inay ka gudbiyaan dalab si ay Chelsea wada xaajood ula bilaabaan toddobaadkan ama toddobaadka dambe. Enzona waxaan ka warqabnaa Chelsea ilaa Jimcadii waxay ciyaaraankan hadduu baxayo waxaa dultaal 120 milyan oo pound, waqtigaas wuu dhacay. Hadda waxaa le marka deadline-ka oo suuqa ku eg 1da September, City kama hari doonto ciyaaryahankan, ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya way raajicin doontaa. Chelsea markaas lacagta 120 milyan oo pound ka badan ayaa dalban doonaa, sida warbixintan lagu sheegay. Bal idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ka dhiibta.